Bismillahi raxmaan raxiim. 15 dilaaga qarsoon Faadma ugu soo horeysa, Hibaa ku xigta caawa, laakiin hal mar oo kale waxaan ku xigay soo Faadma Cabdillahi uguma horeysa. Faadma anagu kolley iyada igu horeysa, Hibaa ku xigta, Nasraa ugu soo. Ha, geel caruur qaade ma dheera, sana kuu sheegay, geel caruur qaade ma dheera.
Inaa lilah, waa markaa daasheen.
Hal mar- Hal mar bay Nasra, hal mar le Nasra Mawlid ordi kartaa, hal mar le, mar labaad ma ordi karta.
Mawlid iyo Hibo.
Ya libaaxa hadday hal mar ka baxsato laxdu, mar labaad kama baxsan karto. Adkaatay.
Oo imika barantaa laxa. Waa meeg toosa kaasi, waa meeg xaaraana.
Free, free, free Nasra Cabdillahi, Nasra Mawlid. Okay guys, mar kale aan kusoo celinaya guys, hal mar aan kusoo celinaya. Kolley dad badan waxaa jira liveka aan daawanayn oo hadhow gadaal ka daawan doona. Guys, inta gadaal ka daawan doonta iyo inta baartigan hadda ku jirta, fadlan haddaa uur leedahay qeybtan ilaa waxaas dhaafisaa inta hore Faadma ay ka sheekeynayso, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo isdhaafi, kadib waa dhegeysan kartaa, waa caadi inta kale. Laakiin haddaa uur leedahay ama aanaad u adkeysan karin waxyaabaha qaar, markay Faadmo sheekada bilowdo isdhaafi, inta qeybta kale u tag. Waa haddaa uur leedahay oo kusoo celcelina, dadka hadhow gadaal ka daawan doona. Yaa Royalow, uurna ma lihi, ma daawan karaa? Haa, waa daawan kartaa haddaad uur lahayn, waa daawan kartaa haddaad uur lahayn walaal. Royalow, uurkeyga waa 3 biloode, ma daawan karaa? Haa walaal, waa daawan kartaa, 3 bilood waa daawan kartaa. Okay Royalow, he, okay. Adkaatay, waan leeyahay, waanan daawanaya. Haye, iska daawa. Royalow, keligii baan haye, ma daawan karaa? Of course waa daawan kartaa. Ilaahay neef kuma keeno. Okay, yaa yuu kaa soo daadan 3 bilood. Haye, wallaahi aniga cabsida ma jecli. Saa'id miya? May, saa'id maaha. Adigu waa daawan kartaa haddaad uur lahayn. Anigu qofkii uur umaan kuri iskaga yar baxno, maadaama gabadha uur leedahay waxbaa ku dhacaya. Marka qofkii uur leh, anigu uurkaygu 9 bilood weeye, inuu soo dhaweeyaa laga yaabaa, ma daawan karaa? Haa, wuu soo dhaweyn karaa. 9 bilood maadaama tahay, waxaa laga yaabaa inaa uma baahnid ba hadhow dhalinayn, inaad adiga keligaa iska dhasho 9 bilood. Okay Royal, hal isbuuc baan ahay, ma daawan karaa? Waa daawan kartaa, of course.
Aaw, ma doctor baa isku bedeshay Royal?
Royal, hal mar baan gaari ka dhac, Royal, mar baan gaari ka dhacay, ma daawan karaa? Haa, waa daawan kartaa. Royal, cabsi cabsi badan.
Kale.
Anigu guur saddex uur 3 beriyaan leeyahay, ma daawan karaa? Waa daawan kartaa. Adkaate ya.
Innaa lillaah.
Adkaa.
Soomaali baan leedahay, ha daawanina wax ka xan jecel, waxa la yidhaahdo ha samaynina, adduunkayba ugu jecel.
Adkaate, si toosa adkaate. Please, please, waa daawan kartaan. Hello, hello, waa daawan kartaan. Like-ta hal mar saara, hal mar wada saara. Doctor Royal, ha, waa daawan kartaan, waa daawan kartaan. Hal mar saara guys, hal mar like-ta wada taabta insha Allah. Haddaa like-ta wada taabataan insha Allah, part kalan ku daraya. Haddii caawa haddii like-tu hal mar ay wada gaadho inta daawanayso oo dhan, heedhade part aan ku daraya saddexaad. Adkaata weliba
Sharci baa ku yaala.
Weliba sheekadu waa adkaanaysaa, sheekadu caawa macaan bay noqonaysaa. Yaa inaan idinka qosliyo halkan aan fadhiyaa. Asma walaashay, waa idin jeclay guys, wallaahi. Eg, mar waa sheekeysanaynaa, mar waa qoslaynaa, yaa mar waa eg karma caawa waxa u balansan moogtahay kulaha two part caawa nagu filan yahay. Royalo xaaji waa jooga, maasha Allah, Allah sukin barakeeyo. Habeenkan xaajigu joogin waxay leedahay ku dar Royalow. Habeenku xaajigu joogin waxay leedahay Royalow, partigan ugu dambeysay kuwa hore ilaa bada ku dhahay.
Shuruud qaran baa sugaysa, waa runteed, waa karteed. Karma waa fariid weya. Danteed yaqaan weya aad.
Maasha Allah, ilaah isku barakeeyo.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Like-ta ma wada saarteen? Aan eega horta inta like-ta saartay. Faadume, like-ta wada saara guys. Caawa cha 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 cha. Qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Okay, 200 qof ku saarteen guys. Hal mar saara please. Intaan saaran, intaan saarin, hal mar saara. Hore aan u bilaaba, hal mar saara guys. Ah. Okay.
Waay walaashay Karma qurux.
Guys, hal mar like saara please. Aan bilaabe. Hal mar saara please, hal mar please saara. Okay, namar Faadmo, bismillah.
Nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid a mataqaanaa, Royal? Intaasoo boqoloo qof oo wada kaftamaya aan kala xanaaqay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aada wey waan isjecelnahay tiimkayagii. Qalbiga qayb baa degantihi, maaha qalbiga oo dhan, qayb baa degantihiin, qaybna cid kalaa iskale waay.
Haye, namari waaye. Hey, iska hayso qaybtaada, qayb hal qayb baa nagu filanay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkii markaan seexday saan u fekerayey oonu ooyayey oonu ilmeynayey oon iska seexday oon gataati dhacay ayaan hal mar indhaha waxaan kala qaaday. Waxay dul taagan waa wax dheer oo madow. Indhahaan saa u kala qaaday oon soo fadhiiso is idhi, Cabdiqaadirow, waxaan dhagaxa oo dhagaxii guriga lagu dhisayey ah oo dee dhagaxaanta waaweyne gidaarka laysdul saarsaaro oo waa la jejebiyaa. Marka dhagaxa gidaarka laysdul saarayo waa la jejebiyaayo, waa la qoraayo, xaggana laga qoraayo, waa la simaayo, markaasaa gidaarka lagu dhisaa. Marka uu weyn yahay sidii buurta looga soo jebiyey ah ayuu qofku gacanta ku sitaa. Waxaan dul taagan alladii aan idhiyan qayliyeen saa u boodan isirikac baa dhagaxii laygu sii daayay. Cabdiqaadir oo halkaa caloosha dhinaca ayaa dhagaxii rag igaga yiri. Inaan dhacay oo naqasku iigu dhegay, waxna aan matagay, waxaan matagay markaa ma garanayo, ayuun baan garanaya.
Uurkiina waad leedahay, soo maaha?
Haa, haddii aan halkii galgalanayo oo naqasku yahayo, Cabdiqaadirow, qofkii i dul taagnaa maryihiibuu iga bixinayaa, isagu meel kale ku mashquulsan yahay.
Yaa.
Maryihii buu iga bixinayaa, maryihii aan xidhnaa ayuu iga bixinayaa qofkii. Waan galgalanayaa anigu, naqaska ay haya, sidii neef la gowracay ayaan dhulkiisaa u galgalanaya. Cabdilqaadirow, qofkii markuu igu soo foorarsaday ee xoogaa naqaskii isii yardaayey, laakiin xanuun aad u fara badan aan dareemayo oon caloosha ka dareemayo xanuun badan, aan indhihiisaa u kala qaadan, qofka wejigiisii eegay, qofkaas waa qof aan garanayo, waa qof aanan ka filanayn inuu idilayo ama uu tacaddi iigu geysanayo ama aan maalina niyadeyda aanan soo gelin.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Nabarka kugu dhacay mararka qaar naxdinta iyo qaadan waaga kasii daran. Qofkii aan u qaadan waayey naxdintiisii, Cabdiqaadirow, qofkii oo dhakada iga saaran ayaa isugu kii dambeysay.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Indhahaas aan soo kala qaaday ee dambe, waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo meel dhakhtara jiifa oo uu Saalax dul joogo ayaan indhaha soo kala qaaday.
Haye.
Indhihii haddaan soo kala qaaday, Cabdulqaadirow, dhinacii aad ii xanuunayo, halkaa sintan dilaac baa iga galay oo laftaasaa dilaacday.
Markaa dilaac lama kabo. Oy dilaacday, dilaac halkaas inta dilaac ku jiro lugtaa aanan qaadi karayn. Aadna xaaladdu ii jeexjeexday, xanuun badan i hayo. Saalax la hadal baan isleeyahay, mana hadli karayo, hadal igama soo baxayo.
Haye. Beebigii ka waran?
Ma ogi iminka xaaladaydu say tahay. Lugta xoog ii xanuunaysa. Markaan lugta saa u qaaday buu ii sheegay Saalax inay lugtu dilaacsan tahay, laftaasi dilaacday oo aanan lugta qaadi karayn ee sidii loo dhigay aanu daayo. Hadal baan isleeyahay oo weydii waxa igu dhacay, maxay saas iigu dhacday, yaa halkan i keenay, yaa isoo badbaadiyey. Su-aalo badan baan rabaa inaan Saalax weydiiyo, laakiin ma hadli karayo.
Haye.
Xoogaa markaan joogay, dhakhaatiirta ii yimaadeen oo faleembo laygu rakibay oo dhiig aan laygu shubay oo aan halkii hadan xoogaa joogay ayuu ii keenay sharaab yaroo halkan yaalay buu i siiyey. Madaxuu saa iisoo qabtay Saalax, barkin buu garabka xaggaa iga geliyey. Markaasaa hadalkiiga soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku yidhi, halkan yaa i keenay? Wuxuu igu yidhi, halkan waxaa ku keenay nimankii dhismihii xalay dhibaatada kugu gaadhay nimankii dhisayey ayaa saaka markay yimaadeen arkay qofkan meesha yaala, iyagaa markaa ku gartay qeyb ka mid a oo aniga noo soo sheegay, markaa saasaa dhakhtarka lagu keenay.
Haye. Okay, qofku Saalax maaha. Okay, haye.
Yaa dhibaatadan kuu geystay? Maskaxdaydaan markaa dib u celinaya. Dhismaha, dhismuhu waa dhismahee, dhibaatadu waa dhibaatadee, nimanku waa nimankee. Wixii waan garanayaa, haddana waxa iga saaran shubahaad sidii maaragtay qof cawlimaad kaga jiro oo kale.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yidhi, xalayto markaad halkaa seexatay ee aad meesha ila meeshii waan xaadhay oo dhagax barkina baan dhigtay oo waan jiifay. Markii dambe aan kicin booday meeshan aan ku gelgelanayay, aan iskula gelgelanaynay ninkii, markii aan ku suuxayeyna meel kale ahayd oo meeshii aan jiifay kasoo sokaysa. Markaa wuxuu igu yidhi, xalay markaad halkaa jiifsatay maxaa kugu dhacay? Yaa kuu yimi? Yaa ku dilay? Sidee bay ku dhacay?
Haye, thank you Cali walaal, memberkaad noqotay. Haye.
Cali, thank you walaalo, soo dhawow.
Haye.
Cabdilqaadirow wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi, markaasaan soo xasuusta qofkii, markaasaan soo xasuustay wixii igu dhacay, markaasaan soo xasuustay wixii qofkii dul taagnaaye madoobaaye dheeraa iyo gacmaha wixii uu ku sitay dhagaxii iyo sidii uu iigu soo daynayay qofka dhaxandarrada ahayd ee uu iigu soo daayay yay soo kicin oo kala hadhay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, haa, xalay markaan halkaa seexday oo aan gam'ay waxaan u tegay baan ku yidhi, shalay markaan idinkeeda ka tegay waxaan u tegay inaabtigay. Wuxuu ii sheegay waxaanan ka filinayn. Inaabtigay markuu sidaa igu yiri, uma sheegin markaa inaabtigay siduu igu yiri hantidii aan siiyey iyo weli waxbaan qarinaya. Inaabtigay markaan u tegay, inaabtigay saasuu igu yiri. Waan kasoo tegay, gurigaan imi. Guriga markaan imi, waa shimaankeenii hebel wuxuu igu yiri, adeerkaa wuxuu watay baaskoolad uu ku dili waayay aagga ha isku iman, naftaada haddaad doonaysa meesha ka carar. Guriga la dhisayaan tegay, halkaasaan isaga ka weheshanayay. Markii dambena waan soo wareego, geedhka ayaan xaadxaadhay, waxaan sida halkaa iska jiibsado, bahalaha iyo dadka wadada maraya cagta kaga soo leexo.
Haye.
Halkaa anigoo ku fikirayaan gam'ay, waxaan indhaha kala qaaday iyadoo uu idul taagan yahay.
Haye. Haye.
Waa wiilkii gurigayaga joogay, waa waashimaankii gurigayaga, waa ilaa maalintan anigu yaraa buu nala joogay, waa booskii aabbo kaluu noogu jiray, booskii adeer buu noogu jiray, nagama ahayn qof ajaanaba. Intaanu soo korayna isna waa nala joogay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa waa waashmaankii guriga.
Waa waashimaankii guriga.
Haye.
Qof guriga ka mida oo sidii waashimaan loolama dhaqmi jirin oo sidii nin Ajaanib naga aloolama dhaqmi jirin oo sidii qof shaqaale noo aloolama dhaqmi jirin. Aabbahayaga labaad buu ahaa. Aabbahay markuu noolaa wuxuu nagu tarbiyeyn jiray inuu adeerkaya yahay. Isagu aabba markuu maqan yahay inuu isagu mas-uul naga yahay. Wuxuu noo ahaa weligay waa shimaana kumaanaan odhan, adeer baanu ku odhan jirnay. Umaanaan haysan qof naga fog oo meel kale naga fog oo na dhibaateyn karaya ama annaga wax nagu samayn karaya. Waxaan ku idhi waa shimaan hebel oo idul taagan oo dhagaxna gacanta ku sitaan, indhaha kala qaaday, maan arkayn markaa wejigiisa. Markii dambena isagoo tacaddi ii geysanaya wejigiisii markaan arkay ayaa aniga isugu kay dambeysay. Cabdiqaadirow, adeer Saalax uu xanaaqay, uu iga kacay, uu baxay, uu tegay meeluu aaday garan maayo, kama daba qaylin karayo, maan weydiin wuxuu sameynayo, wuxuu soo samayn doono waruma hayo. Ma kici karayo aniga, lug baa dee waatan laftan lugta halkaa misigtu idilaacsan tahay, laftaasaa qarax samaysay oo dhagaxa culayskiisii iyo jugtii. Wuxuu ii sheegay markaa intaanaanan u sheegin, wuxuu ii sheegay in laftaasi dilaacsan tahay. Markuu soo fadhiisiyey sharaabkay siiyey, ilmihii caloosha ku jirayna uu soo wada baxay. Ilmihii inuu soo wada baxay, meeshii aan ku dhiig baxay anigoo low dhiiggaygu uu taagan yahay, waxba dhiigaana igu jirin, dhakhtarka lay keenay oo dhiigagna laygu shubay. Iska teg Cabdilqaadirow, ilmihii raaya calooshayda ku jiray mar waan ka naxay oo ilmahaygii Ilaahay caloosha ku dhex beeray, ciddii doontaa ha lahaatee, aan islahaa sidii hooyada iyo aabaha kuu korinayeen u kori, ilmo noloshaada kusoo biiray farxadaada ha noqdo. Waxa laygu yiri ilmihii uu rawaxay. Marna waan ku farxo, meelaan geeyo iyo meelaan tagaba maan haysan.
Ilaahay shafeec aakhira kaaga dhigo. Haya.
Haa, deetana adeer Saalax uu tegey. Adeer Saalax gurigii miyuu aaday ma garanayo, ninkii miyuu dilay, wuxuu ku sameeyey ma garanayo. Waxa ii yimi Sakariye oo wejigiisu aada u madow yahay, oonay arki karayn, oo xaggaa iiga sii jeesanaya, oo dadkan dhakhtarka ka shaqeynaya la hadlaya, aniga aan iba la hadli karay. Saalax baa goordhow ka daba yimi, wuxuu igu yiri u sheeg arrinta, u sheeg, anigu waan tegaya, wixii soo kordhana ila soo hadal. Uu iska tegay Sakariye. Saalax baan ku uri adeera muxuu leeyahay, u sheeg. Wuxuu yiri ninkii baan u tegey, nabarnano ku dhuftay, wuxuu adiga ku gaadhsiiyeyna maan gaadhsiin, Sakariya iga qabtay. Odayaal buu soo kaxaystay oo gurigii ayuu soo fadhiisto, waa laguu meheriyey, waa shimaankii baa laii meheriyey. Isbitaalkii baan joogaa, dhakhtarkii baan saaranahay, weli kamaa soo bixin, lugta dhulka ma dhigi karayo. Waxaa laiigu meheriyey ninkii doonayay inuu i dilo, markuu iiga tegayana meyd ahaan iiga tegay, islahaa ma noola, halkii hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed mareen bay martay oo cidina ogaan mayso i dishay. Ayaa laygu meheriyey oo laygu xidhay oon xaaskiisii noqon doona. Waa nin aabbahay la eg, anigu markaan dhashay waa shimaan buu noo ahaa, intaasoo dhan waa shimaan buu noo ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa oo meher kalena uu kugu xidhnaa xitaa.
Sababtuu i dafiray kii igu yiri meherkaa waxba kuma jiro.
Haye, oo gabadh markaasu dhashay tala ma mehersamaysaa talo? Haye.
Gabadh hee?
Gabadh markaasuu laga soo jiiday ilmo. Subxaan Allah.
Dee ilmihii soo dhamaa, mar haddaanay gabadha uur lahayn, haa, way mehersamaysaa. Hadday gabadha uur leedahay baanay mehersami karin.
Acuudu billah. Soomaalida is wax Soomaalida ma aqaan waxaan ku tilmaamo, laakiin waxbaa halkaa ku jira. Sababta degdega loo siiyey fiishi labadaada adeer mid baa soo diray. Anuu sheekadaasaan u fahmay. Ku socona mari. Haye, sheekadu hadday macaanaatay, marka sheekadu hadday isfurfuraysaa. Haye.
Waxaan ku idhi yaa meher ah? Markaasuu igu yiri haa, waa laguu meheriyey, waana lagugu xidhay.
Odayaashiisii qansixiisu xaal yarna way keeneen. Gurina uu ku geysanayaa marka aad dhakhtarka ka baxdo. Istaji adeer, iminka adigiiba xanuunsanaya, uma baahnid inaad fikirto amaad xanaaqdo ama aad wax kala doorato. Markaasa waxaan leeyahay anigu inaabtigay baan jeclahay, aniga noloshaydu waa inaabtigay, anigu inaabtigay agtiisaan ku dhimanayaa, anigu inaabtigay wuu ii mehersaday, anigu xaaskii inaabtigay baanahay, anigu inaabtigay. Markaas wuxuu leeyahay adeer, annagu markaan u tagnay kitaab wuxuu noogu maray inaanu ilmahaana dhalin, naagtiisiina aanad ahayn, uuna ku qabin kuna arkin. Haddii uu ku arkayna kumanaankaa qof ee magaalada jooga aanu isagu ka socnay.
Haye.
Isagu wuxuu nagu yiri, ima sheegin markii hore oo dhan aniga hadalka, wuxuu nagu yiri ceelka marka loo keeno xoolaha laga waraabinayo waxa lagu dhaamiyaa wadaan. Nin kastaaba wadaan buu wataayo, wadaantiisa markuu xoolaha ku waraabsado uu ceshadaa. Aniga wadaantaydu makalar gooniya bay lahayd buu noo soo istaagay.
Ku soo celi halkaa.
Wuxuu yidhi adeer, ninkaasi wuxuu ku dhaartay inaanu naag ilmaha caloosha ku jira aanu isagu lahayn, uurna kuu yeelin, naagtiisiina aanad ahayn. Wuxuu noogu maahmaahay markii la yidhi xitaa inaanad weligaa arag ka dhaaro, wuxuu noogu maahmaahay xoolaha marka ceelka laga waraabinayo, ninka xoolaha waraabsanaya wuxuu wataa wadaan isagu iska leeyahay oo biyaha ku soo dhurto, ka kalena wadaankan ula imanaya, ka kalena wadaankan wadaan buu la imanaya. Ceelkan isagu waa ceelkaa biyaha laga dhaansanaya, nin kastaaba weelkiisa kaga dhaansanayo. Aniga wadaantaydu masumad gooniyay lahayd iyo kalar gooniya. Marka khasayntaasaa noogu filnayd. Adeerkaasi keliya aad buu u khasoobay markii hadalkaa lagu yiri odayaasha hortoodii, calashaan gabadhiinu waxay ahayd public, wax bareefad u ahaa ma jirin. Taasaa markaa nala ku yidhi ninkaasi uu kaa dhaartay inaanu ku qabin, ninkaasi wuxuu ka dhaartay inaanu uurka lahayn. Ninkaa mar horaan kuu sheegay, dhowr jeer baan ku idhi daacad ha u noqon, dhowr jeer baan ku idhi jacaylku.
Yani waxaa laga wadaa intaan fahmayn, waxaa laga wadaa gabadhan cid kasta ma fahmaysaa, gabadhu ma diidi ahayd baa laga wadaa, yani waxba may diidi jirin.
Wado la maray ahayd.
Wada ahayd.
La weydiista madiiday ahayd.
Ha, dukaan bay ahayd laga adeegto. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday markaa hadalkaa markuu igu yiri, hadalkaa xun ee uu iiga sheegayo waxaan ugu sii qaadayaa jacayl.
Ya.
Hadalkaa xun ee uu iiga sheegay, soo qofku ma damqado, soo qofku damiir ma yeesho, soo qofku ma yidhaahdo qofka sidaa kugu yiri adigoo inan sharaf leh ahaa, qofka sidaa kugu yiri hala hadlin ama iska tirtir ama iska ilow. Anigu waxaan usii qaadayaa inaan tagay jacayl. Waa shimaankiina waa laigu meheriyey, isbitaalna waan saaranahay, sariir baan saaranahay, ilmahaygii caloosha ku jirayna soo bax, lugna ma qaadi karo, dhulka ma dhigi karo. Saalax waxaan kula doodayaa inaabtigay inuu nin wanaagsan yahay, inaabtigay inuu yahay qofkii ugu horreeyay aan jeclaaday, inaabtigay inuu yahay qofkii ugu horreeyay jacayl isiiyey, inaabtigay inuu noqon doono qofka aan weligay la joogi doono, agtiisa aan fadhiyi doono.
Haye.
Saalax ma aha markaa qof dee idhiba oo igu qayliyo oo hadalka igu gubo oo i canaanto, oo wuxuu iga ilaaliyaa wax kasta oon anigu ku damqanayo. Bal iska ladnoo buu igu yiriyo isbitaalka ka soo baxo, xaaladdu ha hagaagto, ha isbedesho. Mida kale, soo ma ogid inaad gurigii ninkaas siisay oo iminka gurigii inagu haystaan, ood waraaqa siisay, ood u saxeexday? Mida kale, soo ma ogid inaad hantidii guriga taalay oo dhan aad siisay, oo dahabkii la waayey, oo saacadihii guriga yaalay la waayey, oo waxaasoo dhan aad adigu ninkaas siisay oo lagu ogyahay oo Sikriye ku ogyahay? Waxyaabaha uu kaaga sii xanaaqsan yahay Sikriye waa waxyaabaha gurigiiba hadda laynagu haystaa. Waxaad samaysay, xaaladdu way adag tahay, noloshu way qasan tahay, horta bal soo kaca, ka soo kac dhaha isbitaalka, markaasaynu wada hadlaynaa.
Inaabtiga inaan waayo oo waash maanta lay siiyo, Sakariyo inuu i dilo oo shan xabo baaskoolada, shan xabo baaskoolada ka dhacaya uu igu dhufto ayaan ka doorbidayaa baan leeyahay Saalax. Wuu iska tegey. Xoogaa baan isbitaalkii ku jiray, lugtii iyo laftii soo isa soo yaro qabsatay, bahal yar baasaa la isugu dhejiyay dhinacan iyo dhinacan, laftiisa soo yaro qabsatay, dhiiggaygii tartiib tartiib soo noqoy. Isbitaalkiibaa waxa laygaga qaaday maalintan isbitaalka ka baxayay gaadhi, waxaa laygeeyey guri goglan oo alaabi taallo, oo gurigaygu guri weyn buu ahaaye guri yar ah. Gurigani muxuu ahaa baan leeyahay. Markaa Saalax soo gal buu igu yiri. Cabdilqaadirow, gurigii haddaan galay, guriga waxaa ku jira oo dhex jooga iyo baarti 15, 16 iyo qudarooya.
Iyo isla habeen dambe waayo like may wada saarin inaan nasatana wey.
Iyo habeen dambe.
Ha, adiga laftirkaagu biniaadan baa tahay, ma mashiin baa ku shaqaysaa? Allah ha idin sarfo. Kolley ninkii baa kusii jira, saan u fahmay. Sheekadu haddun bay xumaanaysaa, sheekadu haddun bay xumaanaysaa. Guys, hal mar like sii wada saara, like taasaa laydinku dhibay. Allah ha idin sharfo. Intii caawa nala bilowdo sheekada, intii nala bilowday ee caawa dhan nala joogtay, sharafi karaamo. Inta gadaal ka timid, sharafi karaamo. Inta beri gadaal ka daawan doonta, sharafi karaamo. Allah ha idin sharfo, sharafi karaamo mudantiin. Caafimaad ku seexda, Ilaahay caafimaad idinku soo kiciyo. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Allah ha idin sharfo guys, sharafi karaamo. Ilaahay kuwii saas u jeclaada Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay kuwii jannada ku kulma Ilaahay naga dhigo. Teeda kale waxaad samaysaan 6da hadda soo galnaa, horaa usoo galnaa, xilli hore kaalaya intaan ogeyn. Hadda horaa usoo gelina insha Allah. Hadda kale maanta kale 7 saacadood baa ku jirnaa mise 6 saacadood ka badan. Anyway, hore u kaalaya guys, hore insha Allah. Waa inoo habeen dambe hadduu Allah caafimaadka inoo daayo. Thank you baa idin leeyahay dhammaantiin. Allah idin daayo idinkoo caafimaad qaba. Ilaahay beri bartaan hasugu keeno. I love you guys, thank you.